Waa dhowahay.
Alison, kusoo dhawa Alison College.
Waa ku dhowahay iskuulka, waa laisoo sheegay.
Masha Allah.
Waxaan jeclahay inaan wax barto, weliba waxaan rabaa inaan barto
Waxyaalo badanaa bixinaa, marka qaybtee jeceshaa inaa baratid?
Aniga saxaafadan jeclahay, suud aan weligay gashan maanta oo soo gashaday.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaa. Galaaska ku geenaa, soo dhawaa.
Tahay ardayda cusub oo maanta lagu soo biraa soo dhaweynaynaa. Su-aalaha weydiin doonaa waxaan ka bilaabayaa ninkan odayga ah ee hore fadhiya. Ayay soo dhawow, magacaaga noo sheeg adoo istaagay. Ayay soo dhawow.
Macallin, waa dhowahay. Magacaygu waa Oday Geesi. Aad baan u jeclahay saxaafadda. Maanta inkastoo aan da' joogo sida ay tahay, haddana waan jeclahay inaan haddii ku aan barto saxaafadda, aan ugu shaqeeyo bulshadeyda, aan ugu gudbiyo. Marka waxaan rabaa intaan aan wariyo intaan noqdo marxalad qof kastoo dhiban markaas oo dhibanaa iyo markaa wixii war oo ka dahsoon aan bulshadeeda u gudbiyo.
Waa tahay, uu mahadsan yahay Geesi. Sidoo kale gabadh kaloo cusub aa nagu soo biirtay. Istaag Descember, magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Shacni Bebi.
Shacni Bibi. Waa tahay Shacni, saxaafaddu maxaa u baranaysaa?
Saxaafadda waxaa jeclaa aniga inaa horumar ka gaaro oo bulshada horteeda inaa istaaga aan ka hadli karo.
Ah, saas aa tahay, aad waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa tahay, ardayga saddexaad ee nagu soo biiray galabta istaajinaynaa. Ay istaag, soo dhawowna Scamber, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Big Bro la yidhahdaa.
Waa tahay Big Bro, soo dhawow. Maxay saxaafaddu baranaysaa?
Aniga saxaafadda waxaan u baranayaa maaragtay horta maaragtay nin geesi ah, ma fahantan? Waxaan rabaa duurjoogta way hadlaan, ma fahantan? Duurjoogta iyo xayawaana, libaax iyo maroodiga iyo kuwaas rabaa war inaan kasoo diyaariyo. Dhulkaas rabaa inaan galo oo wariye oo duurjoog inaan noqdaan rabaa, ma fahantay? Marka waa meesha keliya aniga maaragtay xirfadeeda aan kusoo bandhigi karo, ma fahmin? Sidoo kale dee aniga hadda maba arkaynine museyga aabiya xagga fadhiya, gabadhana walaashay waaye.
Waa family dhan ba.
Ah.
Maxaa ku keenay aab meesha?
Aabada meesha maxaa ku keenay gabadha salaafe?
Aabba, meesha maxaa ku keenay? Odayaa tahe.
Aabe, aniga wariyaan jeclahay, inaan wariyo noqdaan rabaa.
Marka keligaa maxaa soo baxda annaga oo carruurtaada maxaa noo soo wadi weyday?
Keligaa ma iska faa'iidaysan.
Xaasilnimada taa leeg maxay tahay oo keligaa horumar isla rabo?
Aabba, adigu iska baro hadda, haddaad barataa timi waa iska caadi, iska bare. Maxaa ku keenay adiga gabaraa tahay?
Aabba, ani saxaafaddaa jeclaa inaa wariye noqdo.
Ma ahan inaad kasoo muuqatay dadka, ma gabar baa tamaan guriga ku joogaaya, guriga ku joog.
Maya, waa la wada sameeyey waxbarashada.
Waxbarashada gabar iyo wiil.
Waa la wada sameeyaa, gabadha waxa barato.
Ka dawraa gabadha waxaa u sheegay ama qashin.
Fiiri abaa, fiiri, waxaa samaysa mataqaanaa, dadka dariska iyo asxaabtaada dhan waxaa u sheegtaa Alison College inuu bilaabay saxaafadda. Qof walba asxaabtaada xiiseena inay barato werinimo saxaafadda ha imaado meeshan. Okay, sama.
Waryaa.
Bis.
Aba, balanteen waa waxbarasho. Fadhiiso adigana, aniga waa baranaya saxaafadda.
May khasbasaan maandhooyin anoo idin dhalinta idinku soo dhibanin maahan inaad xukuntaan, laakiin haddaa ku dhiirateen inaad wax barataan, Big Bro iyo Shacni u maleemin maanta inaad ku jirtaan. Keligaa soo dhudhuntay oo isqorayay, wax badan aana wadin, maanta gebagabay ii taaganta. Haddaad aragtaan annaga dhan wariyaal noqonanahay, wax dhiba kuma jiraan. Waxa fiican gudbiya sida macallinka inuu idiin sheego waxuuna iska ilaaliya. Anigana waxaa u sheegaya odayaasha da'dayda inay iyaguna yimaadaan. Ballanteennu waa.
Wixii la qarshaa qabuura gale, qowlkan dhahaya qunyar u dhegayso gacalow. Imisaa la sugayey, safaf loogu jiro, la saadaalinayay Alison School inuu saxaafad bilaabo. Iskuulka barashada luqadaha iyo xirfadaha ee Alison wuxuu bilaabay koorso saxaafadeed oo socon doonta muddo gaaban. Wakhti kooban ku noqo wariye oo deg deg u soo gaar iskuulka Alison, kaasi oo sidoo kale bixiya koorsooyin kala duwan. Sheegsheegis iyo sharaxaad badan yaanan kugu daalina, wixii faahfaahin ah shaashadda ka daawo.